Garyaqaanada Levenes ayaa diyaar kula ah haddii aad doonaysid caawimaad ku saabsan arrimaha immigrationka oo dhan. Ha ahaato carruurtaada, xaaskaada ama waalidkaa oo aad keento waddankan, fiiso, shaqo ama ardaynimo, isdhiibitaanka ama rafcaan aad ka qaadato diidmo lagu siiyey, iyo weliba dalbashada dhalashada waddankan. Levenes ayaa diyaar kula ah inay mar walba ku garab taagnaadaan kuna siiyaan caawimaad aad ka heli doontid garyaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir garyaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waqtigu magaalada London caawa waa habeen Isniina, waa 9-ka fiidnimo, guud ahaan Geeska Afrika ay u tahay 12-kii habeenimo. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena toddobaadlaha ee alaab aad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino ee garyaqaanada Levenes. Aanu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan oo saameynaya guud ahaan Soomaalida ku nool gudaha wadankan UK, iyadoo sharciyaduna ay yihiin kuwo isbedela alaaba. Waanu jecelnahay hadba mawduucyo kala gedisan inaynu barnaamijka kusoo qaadano. Mawduuceena caawa intaanan daaha ku furan, waxaan jeclahay marka koowaad inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha koowaadna ila fadhisa waa Sahra Axmed oo iyadu kamid a garyaqaanada barnaamijkeena alaaba, iyadoo si toosa inagala qayb qaadata. Sahra, soo dhawow.
Aad iyo aad maad umahadsantaha, Maxamed Saciid.
Waayahay, daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan jooga aalana su-aalo kala gedisan oo ku saabsan guud ahaan xagga sharciyada waddankan Ingiriiska oo aynu barnaamijkeena jecelnahay inaynu caawa qeyb muhiima oo daawadayaashu alaaba inaga codsadaan inaynu xooga ku saarno, waa markay timaado xagga dalbashada dhalashada waddankan, amase qof walba siduu yaqaano baasaboorka, aynu jecelnahay inaynu si guud iyo si gaar ahaaneed aynu barnaamijkeena caawa ugu sharaxno. Waxaan sidoo kale jecelnahay daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan jooga markay barnaamijyada nagala qayb qaadanayaan ayna inaga codsi tahay markay qadadku inii suurta galaan inaad ka fogaatiin xagga TV-ga, internetka iyo guud ahaan aaladda aad barnaamijka ka daawanaysid, si codkaagu faseexa aynu u maqalno. Su-aasha ugu horeysa iyo weliba mawduuceena caawa ee xagga dalbashada ayaan jecelahay bal markaana inaan u galo oo aan jecelahay inaan kasii horumarsiiyo haddii ay beedmo markay timaad xagga dareen celiska ama feedback oo daawadayaasha barnaamijyadii tagay iyo su-aalihii ku saabsanaa iyo wixii markaa dareen celisa ay qabaan. Sahra.
Mahadsaned, Maxamed Saciid. Marka hore waxaan jeclahay inaan dadkana daawanayaan ku dhaho asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dadkii nala soo xiriiray labadii isbuuc lasoo dhaafay. Insha Allah, sida uu Maxamed Saciid u sheegay, caawa waxaynu ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan su-aalo mar walba soo noqnoqda. Laakiin intaanan guda galin mowduucan caawa ka hadlayno, waxaan jeclahay dadka inaan u sheego, dadkana soo waca, in waqtiga uu xafiiska uu furan yahay ay tahay inta udhexeysa 9-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo. Haddii aad rabto inaadan soo wacdo waqtigaad kadib, waa wax dhibaataha maahan, waxaad ka tegi kartaa fariin, insha Allah waan kugu soo celinaynaa. Sidoo kale dadkana soo waca Sabtida iyo Axadda, ogow xafiiska inuu xiran yahay maalmahaas, aysan ahayn maalmo shaqo. Sidaa darteed aynu kusoo wici doono markaynu kusoo noqono. Waxaan ka codsanayaa dadkana daawaday xoogaa yar inay noo dulqaataan, maadaama ay aad iyo aad u badan yihiin dadkana soo wacaya. Waxa kale oo aan jeclahay tan ugu dambeysa, dadka naga soo wacaya overseaska ama wadanka dibadiisa, inaan u sheego waxyaabaha qaarkood dadkayna soo weydiiyaan. Kasoo qaad dadka ku nool Asia oo kaleeta, Afrikada kaleeto oo kale. Annaga sharciyada aynu practice garayno ama aan maaragta aan ku shaqeyno waa sharciyada u degan wadankan. Marka sidaa darteed waxaa jira dad nagala soo xiriira waxyaabo badan oo le sidee baan saan ku sameeya, sidee baan ku sameeyaa. Nooma suurtagelaysa dadkaas oo kaleeto badana inaan ku soo celino taleefonka oo aan u sheegno maya, kuma caawin karno. Marka insha Allah ogow waxa aynu qabano, ogow meesha aynu ka howlgalno waa wadankan Ingiriiska. Aan wixii su-aal qabta dabcan waad nooga tegi kartaa.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantahay. Aanu jecelnaha barnaamijkeena iyo toddobaadkan, sidaan hore inkugu sheego, mawduuc gaara oo ku saabsan markay timaado xagga dalbashada dhalashada waddankan Ingiriiska oo daawadayaal fara badan oo caalamka meelo kala gedisan jooga alaab ayna soo weydiiyaan oo su-aalo ay fara badan yihiin. Aanu sidoo kalena jecelnahay qeybaha dhexe inta dambe lagu guda jiro barnaamijkeena inaynu fursad u siino daawadayaasha inay nagala qayb qaataan. Ayaan jeclahay su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkan la wada sugayay, qaas ahaan qeybta markay timaado mawduucan caawa, inaanu ku dahafurano markay timaado dadka dembiyada gala ee dembi ka gala gudaha waddankan Ingiriiska, ma dalba karaan dhalashada waddankan haddii qofku uu leeyahay criminal record ama dembi uu galay oo markaa ugu jira faylkii? Ma dalban karaa dhalashada waddankan Ingiriiska?
Waa mahadsantaha, Maxamed Saciid. Waa su-aal aada u wanaagsan oo maaragtay Isbuucii 10 mar ama 20 mar aan maqlo dadkana weydiinayaan. Waxaa jirta in maaragta dadka xoogaa yar aysan xoogaa mugdi uga jiro waxaa loola macnaa yahay criminal record. Criminal record waa marka dembi aad gasho, dembigaas oo noqon kara mid lagu xukumay, xukunkaas oo noqon kara mid ah custodial oo xabsi aad u gashay, ama mid ah non custodial oo aadan xabsi u gelin laakiin lagugu xukumay waxyaabo kaleeto, sida ganaax oo kaleeto, inaad maaragta community service aad samayso ama aad lacag la'aan ku samayso mashruucyada bulshada loogu adeegayo oo kaleeto. Waxyaabo badan oo kala duwan baa jira oo la isku ciqaabo oo aan ahayn xabsi. Marka taas bay tahay. Marka waxaan jeclaa dadka inaan u sheego conviction is qof kasta oo maxkamad taga, dembi sababta u tagayna ay tahay dembi lagu soo oogay, dembigaasna uu ku caddaaday oo xukun uu ku dhacay, qofkaas waxa uu leeyahay conviction oo wuxuu leeyahay maaragtay recordkiisa waxaa ku jira inuu dembi ka galay wadankan.
Oo filekiiba u galaysaa.
Faalkiisa u galaysaa ama u galaysaa.
Waan garta.
Marka sidaa darteed criminal record ma aha dembiga aad gasho oo xabsi aad u gashid oo keliya, waxay noqon kartaa waxyaabo badan. Waxaan rabaa inaan dadkan u sheego in maaragtay waagii horeeto sharciyada waxyaabo badan, sidan mar walbaan dhaho, aad iyo aad bay isku bedelaan sharciyada ku saabsan immigrationka ama waxda socdaalka. Waxaa jirta marka maaragtay UK Border Agencyga ama waxa Soomaalida u yaqaaneen Home Officeka hadda ay fiiriyaan qofka inuu leeyahay criminal record, criminal conviction uu leeyahay, iyo sidoo kale inuu leeyahay waxa la yidhahda tax issues ama waxyaabaha canshuuraha ku saabsan, hadduu dembi ka galo ama canshuurtii uusan bixin. Tusaale ahaan ka soo qad hadduusan bixin TV license oo kaleeto oo lagu soo xukumo inuusan bixin oo la yidhahda lacagta bixi, taas waxay ka dhigan tahay conviction inay tahay. Marka waxyaabahaas dhan hadda waa la fiiriyaa. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego, marka hore waxay ahaan jirtaa haddii lagu xukumo ama xabsi ha lagugu xukumo ama wax kale ha lagugu xukumo oo maaragtaye waqti badan uu ka soo wareegay, ka soo qaad 5 sano ay ka soo wareegtay arrintaasoo kale, la dhihi jiray qofkan xukunkiisa waa spent ama wuu soo qaatay ama wuu dhammaaday. Hadda taas waa la joojiyey. Laga bilaabay 13-ka bishii 12aad 2012kii wuu isbedelay sharcigaas oo dhan. Marka sidaas ula soco haddii aad tahay qof raba hadda inuu codsado dembigii hore u soo galay inuu ku qabanayo sharciga sanadkii horeeto bishan bilowday.
Waayahay, markay timaado xagga dalbashada, su'aalo fara badan ay toddobaadkan naga soo gaareen aan jecelnahay inaanu run ahaantii intaynu awoodno aynu ka gaarsiino. Waxaa jirta su'aalaha markay timaado dalbashada iyo dembiga iyo dhinacyadaad ka hadasha xagga canshuuraha ama qofkii inuu dembi ka galo, TV-ga guri u yaalla, licensegiisii uusan dhiibin lacagtii. Marka la codsanaya dhalashada waddankan Ingiriiska, ma laga rabaa inaad caddaysid inaad dembi hore u gashay iyo in kale, oo ah su'aal inta fara badan daawadayaashu ay ina weydiiyaan?
Ha, well, waa lagaa rabaa. Waa inaad declaration ku samaysaa haddii aad dembi gashay, haddii conviction lagugu sameeyey, haddii dacwo kugu socoto, kadibna aad u sheegtaa natiijada dacwada kugu socoto waxa ay tahay inta applicationkaada processka uu ku jiro. Waxaa jirta qofka laga rabo inuu declaration sameeyo. Waxaa jira dad badan oo dhahaya dembiga aan gala dembi weyn ma uusan ahaan, xabsi uman gelin, sidaa darteed uma baahna inaan u sheego. Waxaad ogaataa haddii la soo helo, yani dadka badanaa waxay maraan criminal record check wax la yiraahdo. Marka haddii lagugu soo helo in lagu soo diidayo, taas soco. Waxaa kale oo ogaataa dadka la siiyo cautionka ama digniinta ama la yiraahdo mar dambe dembigan haddii aad gasho falkaas baa lagugu qaadayaa, dadkaas cautionkaas inay galaysa recordkooda, ay galaysa qaybta la yiraahdo non custodialka, xabsi maaha ba non custodialka ay hoos tagto cautionka ama digniinta ah.
Waana digniin.
Haddii caution ama digniin lagu siiyo, ogow inaadan dalban karin sharci 3 sano oo bilaabanaysa marka aad ogolaato digniintaas in lagu siiyo.
Oo ah mid faylka kuu galaysa.
Sax.
Waayahay, haddaad iminka nagu soo biirtay, barnaamijku waa Garyaqaanada Levenes. Guud ahaana daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan jooga, haddii iminka nagu soo biiranayno caawa kaga hadlayno mawduuc gaara oo daawadayaashu alabayna weydiiyaan. Waa markay timaado waa daawadayaasha Soomaalida ee ku nool gudaha waddankan UK, dalbashada dhalashada waddankan Ingiriiska ama baasaboorka, qof walba siduu u yaqaano. Aynu jecelnahay markay timaado dalbashadaas aad dalbanaysay baasaboorka iyo weliba dembiyada qofka uu galo, saameynta ay ku yeelan karto nidaamku u marayo inuu dalbado baasaboorkii waddankan. Waayahay, su'aalo way badan yihiin aan jecelahay caawa inay Sahra daali doonto oo ay daawadayaashu runaantii alabayna soo weydiiyaan. Waxaa la leeyahay, ma noo sheegi kartaa Sahraay, markay timaado xagga codsiyada ama dadka loo diido codsigooda ee ku saabsan inay dhalashada qaataan? Qofkii waxbuu codsaday, wuxuu rabaa inuu dhalashadii qaato, haddana codsigii waa loo diiday. Qofkaasoo kale maxaa?
Intaana su'aashaas ka jawaabin, sidaad u sheegtaba su'aaluhu way fara badan yihiin. Maadaama su'aalihii ay aada iyo aada u fara bateen, taas baa sababtay inaan caawa barnaamijkan aynu sameyno si aan dadka ugu qeexno sida dhabta ah ay tahay maaragtay sharciga degsan uu yahay. Sababtoo xoogaa waan ku wareernay, qof walba wuxuu ku leeyahay Saan baan ahay, laakiin saan maaha, saan baan mayo. Yacni haddii aad tagto website-ka UK Border Agency-ga, waad arkaysaa, wax kaa dahsoon maaha, waa black and white, cad iyo madow. Marka maaragta iska fiiri, haddii aad dembi gashay, laguma dhahayo dembiga ma weyn yahay mise wuu yar yahay. Waxaa lagu leeyahay dembi ma gasho ha mise maya. Marka haddii aan usoo noqdo su-aasha aad maaragtay su-aashaas sax ya.
Ee ahayd, ma noo sheegi kartaa dadka loo diido codsigooda inay qaataan dhalashada?
Marka laba baan u kala dhigaya. Su-aashaas waxay tahay, tan koowaad waxay tahay dadka la siiyo custodial sentence ama la xukumo oo xabsi lagu xukumo. Haddii aad tahay qof dembi galay, dembigaas noocuu doona ha ahaato, oo xukunka maxkamadda ay ku rido qofkaas uu yahay 4 sano ama ka badan inaad xabsi soo gasho, qofkaas application hadduu samaysto, automatically waa lasoo diidayaa. Home Officeka ama UK Border Agencyga kalama jecla waqtiga convictionkaas uu kugu dhacay, waa lagu soo diidayaa. Dembi 4 sano lagugu xukumo ama ka badan haddii aad tahay, ha isku ceebeen, waa lagu soo diidayaa. Haddii aad dembiga aad gasho ay tahay mid xukunka kugu dhacay uu yahay mid u dhexeeysa 12 bilood ilaa iyo 4 sano, dan waxaa lagu soo diidayaa, waa lagu soo diidayaa unless ilaa iyo maaragtay haddii ay kasoo wareegtay 15 sano markii uu dhammaaday xukunkaas. Marka haddii taas waxay ka micnaa tahay, haddii aan ku noqdo, haddii lagu xukumay 12 bilood, waa sanad iyo inta udhexeysa iyo 4 sano, waa lagu soo diidayaa. Waxa kaliya oo lagu ogolaanaya waxay tahay haddii waqtigii xabsigaas ama sentencekaas uu dhammaaday ay kasoo wareegtay 15 sannadood.
Kadib ayaa laga yaabaa in lagu ogolaado.
Kadib baa laga yaabaa in la ogolaado. Marka waxaad samaynaysaa, waqtigii uu ku dhammaaday baad xisaabta kasoo bilaabaysaa, 15 sano baad ku daraysaa, markaas baad applicationka samaynaysaa.
In la ogolaado qofkii.
Haddii maaragtay xabsiga lagugu xukumay xabsi oo xabsigaas oo ah zero to eber ilaa iyo 12 bilood, markaad waa lagu soo diidayaa ilaa waqtigii uu kasoo wareegay 7 sano ilaa uu ka dhammaanayay. So dadka hataa dembiyada yaryar oo yani waxay u yaqaanaan dembi yar oo ilaa 12 bilood xabsi ah, waxaad u baahan tahay 7 sano inaad sugtid intuu ka dhammaaday. Okay, now markaan usoo jeesto dadka non custodialka ah lagu xukumo ama aan xaq lagu xukumin xukun aan xabsigal leh lahayn, dadkaas waxaa laga rabaa in ay sugaan 3 sano, ay 3 sano kasoo wareegtay xukunkaas kadib ay apply gareeyaan.
Aan xabsi gelin.
Waxaan filayaa dadkana daawanaya insha Allah inay si fiican u dhageystaan oo ay fahansan yihiin rulekan waxa uu saameynayaa qof kasta. Shaqo kuma lahan haddii dambiga lagugu xukumo uu yahay gaarigii baad meel dhigatay, parking baa lagu saaray, parkingkii mid kale baa berita lagu saaray, noticekii oo penaltygii ahaa, mid saddexaad, mid afraad, ilaa maaragta lacagtii biximaysa oo xabsi lagu geeyay. Haddii aad saas tahay, weli inkastoo ay dembi fudud adiga siday kula tahay ay ahayd, weli dembi waa dembi. Marka way ku saameynaysaa markaa codsanaysid naturalizationka ama citizenshipka waxa loo yaqaano ama dhalashada wadankan ama baasboorka wadankan markaad codsanaysid.
Waayahay, su-aalo fara badan baa run ahaantii dhinacaas u moodaa inay kusoo laalaabanayaan, khaasatan markay timaado tusaalaha nalaga sii aan jecelnahay inaad naga siisid labada kale ah, custodialka, waxyaabaha dembigii qofka lagu xirayo ee xabsigu u tagayo, iyo non custodialkii ahaa inuusan qofkii dembigii uunan noqon qof xabsiga lagu xiro.
Sax. Sax.
Intaan intaas u gudbin, qaybtaad ka dhawaajisay run ahaantii dad fara badan ay isweydiin karaan, haddii waxaad tiri qofku 4 sano uu galay dembi ah, uu markaa yahay dembi markaa ka badan, taa macnaheedu waxay tahay inuusan dhalashada qaadan karin ama uusan heli karin, sidaan u fahmay.
Sax. Yacni haddii 4 sano iyo ka badan, yani waxay ku siinayaan waqti ka waqti, saas bay u xisaabiyaan. 4 sano iyo wixii ka badan dembigaas waxaa loo filaya inuu dembi very serious ah uu yahay, sidaa darteed waaba lagu soo diidaya.
4 sano iyo ka badan marka waa lagu diidayaa.
Wixii ka badan waa lagu diidayaa. Yani waxaad noqonaysaa qof aan istaahilin inuu wadankan dhalashadiisi qaato. Waxaa tahay qof mujtamaca wadankan u dhashay inuu kusoo biro aysan ahayn.
Sidaa daraaddeed tusaale Soomaalida, dhalinyarada Soomaalida ee London isku dila ama midiyaha isgeliya ama ka qayb qaata waxyaabahan gangska iyo dhibaatooyinka oo qaarkood lagu xukumo inay xabsiga ku jiraan 14 sano ilaa 13 sano ilaa in ka badan 10 sano.
Sax.
Xukunkaan ah arrintan aad ka dhawaajinaysa 4ta sano ka badana, dhalashada waddanka markaa waa loo diidaya.
Sax. Dadkaas wuu qabanayaa sharcigaas. Waxaan jeclahay, Maxamed Saciid, su-aasha aad bay u fiican tahay run ahaantii. Not only inuu qabanayo dadka hadda codsanaya, waxa kale uu qabanayaa dadka maaragtaye sharciga hore u haystay. So kasoo qaad haddii xabsi lagu xukumo 7 sano aad xabsi kusoo qaadatid, markaa kasoo baxdo waxay sameyn karaan hadda withdrawal inay ku sameeyaan nationalitygaadii.
Oo dib ay ula laabtaan.
Maadaama adiga aad tahay qof naturalization ahaan ku qaatay, uma tihid qof wadankan ku dhashay, naturalized citizen baad noqotay. Waxaad tahay qof dib ka noqday Wadankan qof u dhashay way kaa noqonayaan.
Dhalashadii wadankana qaatay.
Sababta ay kaala noqonayaan, dad badan waxaa jira, hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo ila soo xiriiro oo dhaha: "Wiilkayga xabsi buu galay, dembigiisa wuu soo qaatay." Marka waxaa la yiri markii lagu soo daayo deportation baa lagugu sameynaya, waa lagu celinaya ama wadan kale baa lagu celinaya.
Oo wadankiiba lagu celinaya ama dalka lagaa bixinaya ayaa lagaaga bixinaya.
Dadkas badanaa waxay u badan yihiin dadka uu qabanayo. Waxaad noqonaysaa qof aan u qalmin mujtamacan inuu ka mid noqdo. Sidaa darteed waxaa lagaala noqonayaa sharcigii hore laguu siiyey. So ma ahan baasaboorka kaliya wax lagaala noqonayo. Waxaan aragnay dad lagala noqonayo indefinite leave to remain, waxaan aragnay dad waxyaabo badan lagala noqonayo. Marka waxaan filayaa inay hadda ay very clear tahay sida maaragta Sax.
Ay u saameynayso. Waayahay, haddaad iminka nagu soo biirta barnaamijku waa Garyaqaanada Levenes, run ahaantiina saameynaya sharciyada Soomaalida ku nool gudaha wadankan UK iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, khaasatan qeybta caawa barnaamijkeenanu kusoo qaadanayno oo ah dalbashada xagga dhalashada wadankan Ingiriiska ama qaadashada baasaboorka wadankan Ingiriiska, oo run ahaantii markay timaado xagga dambiyada qofku markuu galo, iyadoona saameyn ku yeelan karta inuu qofkii marka uu dalbado dhalashada wadankan aynu imika joogno. Su-aaluhu way badan yihiin. Qeybta waxaan jeclaa inaan usoo laabano tusaalooyinka dambiyada qaarkood. Sidaa tiri, waxaa loo galaa xabsiyo, waa kuwa custodialkii qofkii uu custody u galo, halka kuwa kale yihiin non custodial oo ah kuwa markaa uusan xabsiga u gelin. Labada dambiyada xabsiga loo galo iyo kuwan xabsiga loo gelin ayaan jecelnahay tusaale inaad naga siisid oo labada custodialka iyo non custodialka kale ah.
Dembiyada xabsiga loo galo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, haddii aad qof dishid, haddii maaragtay adigoo qamraysan ama muqaadaraad jirkaada ku jira aad gaari wadatid oo kale oo lagu istaajiyo. Waxyaabo badan bay noqon kartaa. Haddii aad qof kufsatid, waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin dembiyada maaragtay xabsida loo galo. Dembiyada aan xabsida loo gelin, tusaale ahaan, waxaa ka mid ah, kasoo qaad haddii marka ugu horreysa dembi gasho, haddii dembiga uu yahay mid yar, kasoo qaad aadan bixinin TV license oo kaleeto, lagu yiri bixi, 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 marka dambeeta maxkamadii ay amar ku siisay waqtigaas bixi, waqtigii aad jebisid, markaas ay ku dhahdo maaragtay next time oo maxkamadda hortimaada waa lagu xirayaa, taasoo kale baa kamid ah. Non custodial waxaa kamid ah fine oo kaleeto, ganaaxa marka lagu siiyo. Waxaa kamid ah waxyaabo badan baa kamid ah, waxaa kamid ah waxyaabaha lagu leeyahay maaragtay dembigaad gashay, laakiin waa markii ugu horreysay dembigan aad gashay darteed. Sidaa darteed waxaa lagu qorayaa waxa la yihahdo howsha guud ama maaragtay community service-ka oo jidadkaad wax ka nadiifinaysaa, dadka waayeelkaad wax ka haynaysaa sanad dhan, si maaragtay aad dib isugu noqoto oo aad ka fiirsato oo aad ugu degdegin dembigaas oo kale inaad gashid.
Bulshada, danta guud.
Taas waxay ka mid tahay dembiyada aan xabsiga loo gelin. Marka waxa muhiimadu ay tahay waxay tahay, ama xabsi gal ama ha gelin, hadduu kugu dhaco xukun conviction baad leedahay, sharcigan wuu ku qabanayaa, ama 3 sano ha ahaato ama cumrigeed ha noqoto ama 7 sano ha ahaato, waa kii ku qabtaa.
Waayahay, qayb muhiim ah oo ku saabsan Soomaalida ku dhaqan wadankan Ingiriiska ama UK guud ahaanba aan rajaynayo inaad noo sharaxdid markay timaado dambiyada aad sidaad u kala qaadan aan fahmay oo aan filay daawadayaashan inay fahmeen. Ragga Soomaalida ee ku nool gudaha wadanka UK amaba gabdhaha Soomaalida kaba soo qaada, xaasaskii dadkii isqabay, ninka hadduu gacan u qaado xaaskiisii amase gabadhii ay tahay gabar marka iyadu ninkii gacan u qaado oo garaacda, ma wuxuu hoos tagayaa dambiyada xabsiga qofku uu geli karo, isla markaana saameynaya inuu dhalashadii wadankan uu dalbado?
Well, markaad leedahay gacanqaad, gacanqaadka wuu kala yahay, waa assault. Assaultku waa qeybo badan bay leedahay. Mid waxaa jirta grievously body harm la yiraahdo, dhaawacaad qofka u geysato uu yahay dhaawac aad u weyn oo kaleeto. Waxaa jira mid yaroo jugajugeyn iska ah. Waxyaa way kala badan yihiin. Marka waxaad ogaataa marka lagu xukumayo, yacni qaaliga wuxuu isticmaalaa taariif baa degsan dembiga nooca uu yahay, bracketkuu ku jiro, ma very serious waa qofka noloshiisii buu dhibaato aad u geystay, ma mid oo maarata dhexaada ama mid yarba ama mid xagtin xagtin oo bruising uu geystayba, maxay tahay? Marka labada mid way noqon kartaa. Waxay ku xiran tahay dembiga aad geysato noocuu yahay iyo waxa qaaliga maalintaa aad hor tagtid ay la noqoto inaad istaahisho in lagugu xukumo. Taas bay noqon kartaa.
maxkamadda. Waayahay, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Dembiyadana way kala yihiin. Aan jecelnahay intaasi in lamida inaynu barnaamijka qeybihiisa dhexe iyo inta dambe ee barnaamijkeena caawa ee Garyaqaanada Levenes, khaasatan mawduuceena qeybta xagga dalbashada dhalashada wadankan Ingiriiska ama qaadashada baasaboorka wadankan Ingiriiska, aynu jecelnahay daawadayaasheena ku nool gudaha UK ee qadadka iyagu ka buuxa inaanu fursad u siino inay su-aalo weydiiyaan garyaqaanad Sahro oo istuudiyaha ila joogta. Qadka ugu horreeya ee caawa nasiib ku yeesha barnaamijkeena inuu nagala qayb qaato ayaanu gudbayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Magacayga Maxamed Axmed aa la yidhaah, waxaan joogaa koonfurta London.
Waayahay, Maxamed Axmed oo run ahaantii codkiisa uu gaaban yahay. Maxamed Axmed, waxaad joogtaa koonfurta magaalada ta London.
Ha, waxaan weydiinaynaa ilmo oo gabar yar oo noogu dhalatay waddankan.
Waan gartay. Sanadku markuu ahaa ama taariikhdu markay ahayd?
Sanadku markuu ahaa 2010.
Waan gartay.
Oo shanaad.
Waan fahmay.
Bisha afaraad, cafwan, April 10-keeda.
12-kii bishii April ee sanadkii 2010-ka ayaa gabar ay kugu dhalatay waddankan UK.
Ha.
Waan fahmay, haye.
Marka gabadhii aniga markaas waxaa haystay sharci oo bisha sagaalaad ku eg oo limit leh.
Waxaan jeclaan lahaa inaa ii boobsiisay iyadoo daawadayaal fara badan qadkay ku jiraan. Waxaad tiri sharci waxaan lahaa bisha sagaalaad sanadkee?
Sanadka isla sanadkaasoo 2010-ka bisha sagaalaad uu dhacay sharcigayga, wuxuuna ahaa sharci limit lahaa, liftin Romania, magaca indefinite uu ahaa, laakiin limit uu lahaa.
Waan gartay. Sharciga goortee lagu siiyey adoo raalliya?
Sharcigaas waxaa laysiiyey 2005 ka laysiiyey.
Wuxuuna kaa dhacaya bishii sagaalaad ee sanadka 2010-ka, wuxuuna ahaa sharciga 5ta sano.
10-ka una ku dhacay, sharci 5 sanaha uu ahaa.
Waaya, su-aashaada marka waxay tahay?
Gabadha ii dhalatay, gabadha sharciga waa la ii cusboonaysiiyey.
Waa fahmay.
11-ka waxaan helay sharci oo buuxo. Sanadkii 11-kan sugay, 12-kii aan sharcigii qaatay, baasabooraan xoreeyey.
Haye.
Markii caruurtii kale waa la ii siiyey, oo caruurta kale kuwan daco kusoo gelshay ahaayeen.
Waan gartay.
Kale waa la ii siiyey, laakiin gabadhii wadanka iigu dhalatay ayaa baasaboorkeedii la ii diiday.
Marka adigana waa lagu siiyey?
Aniga waa la ii siiyey.
Ilmaha intoodii kalena waa la siiyey.
Caruurtii kale oo iyada intaysan dhalan aan soo geliyeen.
Waayahay Maxamed, waxaan jeclahay qadkii inaa noogu jirtid. Laga yaabay su-aale inay u baahato garyaqaanadu inay ku weydiiso, oo aan jeclahay qadkii inaa noogu jirtid ilaa iminka qaybta aynu fahamnana ay garyaqaanadu laftirkeedu dhegaysanaysay. Waa Maxamed Axmed oo jooga koonfurta magaalada London. Sahra.
Maxamed, aad baad umahadsantahay su-aashaadna weydiisay. Run ahaanta su-aasha si fiican umaanan fahmin. Wuxuu leeyahay Maxamed, gabar baa iigu dhalatay wadankan anigoo sharcigii 5ta sano haysta, taasoo ka macnaha sharci buuxa ama dhalashada wadankan ma uusan haysan.
Si wanaagsan.
So marka ma fahansana exactly su-aasha weydiinayo. Wuxuu leeyahay sharci baan xeraysanana, caruurta kaleeto iyo aniga sharciga waan wada qaadana. Sharciga uu xeraysta maxay tahay? Ma British passportkiiba? Yacni waxaad ogaataa haddii maaragtay su-aasha uu weydiinayo ay tahay asaga inuu baasboorkii wadankan qaatay, maxay gabadha u qaadan weyday? Gabadha halkan ku dhalatay, inkastoo ay halkan ku dhalatay, xaq uma lahan inay British citizen automatically ay noqoto, ilaa haddii ay jirto oo kaleeto waalidka labadiisa mid inuu British ahaa waqtigay dhalanaysay. Haddii hooyada ama aabaha ay British ahaayeen markay dhalato, iyada automatically waxay noqonaysaa British citizen. Haddii kaleeto waxay maraysaa processkii aabihii iyo hooyihii walaalihii ay wada mareen. Waa inay naturalize ay noqotaa, waa inay qaadataa sharcigii horeeto, naturalize ay noqotaa, kadib ay British qaataa. Saas baan filayaa su-aasha uu ka wada, si fiican umaana fahmin. Marka Maxamed waxaan leeyahay insha Allah numberka qoro, berritana soo waac, andan waynu ka wada hadli doonaa. Waxaad ula jeeda sharcigii 5ta sano baan haystay, mid baan xereystay, nooceed xereysata, muxuu ahaa? Mid baa la isiiyey, muxuu ahaa? Su-aasha sidaas bay.
Waayahay, Maxamed Axmed oo jooga koonfurta magaalada London aad buu umahadsan yahay. Barnaamijkana daawadihii ugu horreeyay qaybteena xagga su-aalaha ku saabsan xagga dalbashada ee baasaboorka waddankan Ingiriiska. Waxaan jeclahay daawadaha xiga ee caawa nasiib ku yeeshay, iyadoo daawadayaal fara badanna ay qadadka ku jiraan, su-aaluhuna ay badan yihiin. Qadka xiga. Hello, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaala, fadlan magacaagi?
Walaal, waxaan rabay qadkaan lay dhahaa, waxaan rabay inaan weydiiyo garyaqaanada, ilma aan dhalada xabsi wuxuu galay.
Qadar, adoo raalliya, xaggee joogtaa?
London.
London ayaa joogtaa. Fadlan su-aashaada.
Ilma aan dhalay baa 4 sano lagu xukumay, inta dagaal galan laba buu soo liqay.
Ilmaha wiil mase gabar mase waa tiro ilmo markaad tirahdii laba qofood iyo ilaa saddex qofood ah?
Wiil.
Hal wiil wey, waan garta. Haye, waxaana lagu xukumay?
4 sano.
Inuu xabsi ku jiro.
Haa.
Waayahay, dambigu geysta haddaana la wadaagi kartid, haddii ay kuu suurta, haddii kalena garyaqaanada si gooni ula xiriiri kartaa berrito ilaa maalmaha soo socda. Marka manala wadaagi kartaa dambigu galay?
Waa nin bay isdagaaleen oo nabar uu ku dhuftay.
Waan gartay. 4tii sano marka xabsiga weli ma ku jiraa mase wuu dhamaystay?
Wuu dhamaystay.
Haye.
Waxay ahayd February 2009kii.
Ayuu galay.
Wuxuu soo baxay 2011kii March.
Haye.
2 sano xiraa, sharcigana wuu haystay oo wuxuu lahaa sharciga wadankan.
Oo baasaboorka waddankan uu haysta, sharciga weyn.
Ha, marka weli wuu haystaa. Maxaa isbedelaya xaaladiisa weligiis? Maxaa isbedelaya?
Waayahay, waa su-aal run ahaantii aad u wanaagsan. Qadra, qadka inoogu jir. Su-aalaha markay timaado xagga sharciga, run ahaantii daawadayaasha waxaynu jecelnahay inay haddii su-aalo loo baahdo ay weydiiso garyaqaanadu, oo aan jecelahay qadra qadkiina ay inoogu jirto. Sahra.
Okay.
Haddii aan si fiican u fahmo, Qadra waxay tiri wiilka wuxuu soo baxay March 2011kii buu xabsi ka soo baxay. Sidaan hore u sheegana, sharciga wuxuu isbedelay 13-ka December 2012.
Sida daraaddeed ma saameynayo.
Marka Ilaahay baa idinka dhindhasaaba horta marka hore, Qadra, aan dhaho taas. So marka British citizenkiis weli wuu haystaa bay tiraahdeen.
Alxamdulilah,
So hopefully, insha Allah, ma u malaynayo mar hadduu soo baxay aysan waxba isbedelin ay haddana ay ka soo wareegtay almost 3 sano, ma u malaynayo hadda kadib inay dib uga qaadanayaan.
si wanaagsan.
Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa, maaragtaye, waa alxamdulilah, waa this is one of those cases, laakiin waxay u badan tahay in maaragtay sharciga maadaama uu isbedelay. Waagii horeeta waxay ahaan jirta discretion oo maaragtay 5 sano inaad sugto kadib aad applicationka aad samaysato. Hadda waa la kala qadqaaday oo maaragtay waa la kala tafaftiray sida ay wax yihiin. Marka sharcigan cusub waxa uu bilaawday, Qadra, bishii maaragtay 12aad 2012, sanadkii horeeta ahaa. Marka waxay u badan tahay wiilkaada inuu ka soo baxay xabsiga inta uusan sharciga isbedelin uu nasiib lahaa.
Uusan isbedelin. Waayo, aad buu nasiib badan Qadra oo joogta magaalada London. Aad bay umahadsantaha run ahaantiina aynu leenahay ilaa baa mahaddaale. Waxaanu jecelnahay daawadaha xiga, iyadoo ay su'aalo fara badan inoogu dhaman yihiin garyaqaanada. Daawadaha saddexaad ee caawa nasiib ku yeesha barnaamijkeena ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas qadka xiga ayaan jeclahay inaan ugu sii gudbo, iyadoo daawadayaal fara badan ay ku jiraan.
Salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaa joogtid.
Xabiibaa la yidhaha, London aan kaala soo hadlaa. Adiga iyo Sahra waa idin salaamay.
Waan kaa qaadanay Xabiiba oo joogta London.
Salaamullah.
Soo dhawow, Xabiiba.
Ha, su-aashaydu waxay tahay, walaal, gaari baan soo iibsanay.
Adiga oo adiga iyo qof kale amase keliga?
Marka maya, gabaraan habreen u ahay baa gaari soo iibsatay.
Waan gartay.
Baarkinkaygay soo dhigatay.
Waan gartay.
Iyadoo taxi roadkii ka dhacsan yahay oynan welina aynan soo saarin taxi road kale.
Ha,
Gaarigi waa lala tegay. Maalin maalmaha ka mid aan hoos u dhaadhacay, waxaan arkay gaarigii oo maqan.
waan gartay.
Waan u sheegay, booliiskay ku report garaysay. Booliiska waa soo waaya meel alla meel laga helo baabuur.
So haddaan ku Xabiiba ku weydiiyo, markaad tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaan hoos u degay, sidaan u fahmay, taa macnaheedu waxa weeye markii ay gurigaaga hortiisa gaariga ay soo dhigatay maalintaas lagama qaadana, maalmo kadib ayaa laga qaataa leedahay?
Maya, gabadhu laysin ma laha.
Waan gartay.
Way barbaranaysa le, marka ma lagu kaxayn jirin gaariga meeshuu yaalay.
Marka maalintii ay dhigtay ma ahayna, maalmo kadib ayaa la qaatay.
Maalmo kadib aa la qaatay gaarigii.
Waaya, sanadka ama taariikhda goormeed, adoo raalliya haddaadna xasuusin kartid?
July waxay ahayd sanadkii hore.
2012-kii.
Haa, ay ahayd.
Marka ay dhigaysana waa isla sanadkaas.
Isla sanad kale ay iibsatayba.
Waan fahmay. Haye, marka license ma aysan lahayn, baabuurkeeduna tax road ma uusan lahayn, sidaa daraaddeedna gaarigii parkingka amase gurigaaga hortiisa ayaa laga qaatay.
Marka waa la Haa, waa la qaatay, booliiskay ku report garayday, gaarigii waa la soo waayey.
Waan fahmay.
Markii la soo waayey kadib maxkamad ayaa gabadhii loo soo diray
Waan gartay.
oo DVL-ka ayaa qaateen gaariga. Iyagana way la xiriirtay, mana aan haynay dheheen. Marka maxkamadii ma aysa tegin, maxkamad labaad ayay u soo direen. Maxaa lagu samayn karaa gabadhaas marka?
Waayahay, garyaqaanadan jecel inaan kuu gudbiyo. Intaana kuu gudbin, maxkamadda loo soo diray, xilliga loo soo diray waraaqda maxkamadda koowaad ee aysan tegin, taariikhda goormay ahayd, adoo raalliya?
Wallaahi waxaan u malaynayaa 4 bil kadib inay ahayd.
4 bilood kadib.
Haa, saasaan jecel.
Waayahay, bishii July hadday ahayd, 4 bilood kadib ayay leedahay. Waayahay, tii labaad marka oo hadda loo soo diray weli maysa tegin, ballantiina lama gaarin.
Haa, weli ma aysa tegin.
Waayahay, qadkii inoogu jir Xabiiba oo joogta magaalada London, run ahaantiina su-aasheedu taabanaysa dhinacyo kala gedisan. Sahra.
Marka hore waxaan jeclahay, Xabiib, inaan dhaho waad salaaman tahay. Run ahaantii ma aqaano haddii aad wada aragteen xayeysiinta ah dadka oo maaragtay tax diska uusan saarnayn. Not only gaariga in lagaa qaato, but also way burburinayaan gaariga. Hadda sidaas baa loo ogol yahay. Okay, now Xabiibi, waxay tahay markaad gaari soo gadato, license lahaa ama ha lahaan, waxaa lagaa rabaa MOT-gin inuu leeyahay, taxki inuu leeyahay, wixii dhan canshuurtii saaran tahay, inuu jidka taagnaan karo, waxaas dhan ay saaran tahay. Taas kuma xirna license aad leedahay ama aadan lahayn. Yacni waxaad leedahay gaariga waxay u soo baratay inay ku barbarata. Sidee ugu barbaranaysaa gaari aan u sharciyeysnan inuu jidka yaallo, jidka maro?
Ko.
Waa laba kala duwan, waa inuu yaallo iyo inuu maro. Okay, so marka dabcan waxaan leeyahay dadka ay u soo dhacda court summonka waxaa la yidhahda ama warqada lagu leeyahay maxkamadda ima demigate baa lagugu haystaa, waxaan kula talinayaa, please, adigoo mahadsan, waa inaad tagtaa ama gareeqaan la hadal ama qofka la hadal. Waxyaabahaasoo kaleeto, just because maadaama aad adiga aad leedahay oh haddii aanan maaragtaa aanan tegin way iska tegayaan. Maya, ma tegayaan, way soo noqnoqonayaan.
Gabadhan haddii aysan markii horeta aysan tagin samankii, waa inay marka labaad haddii loo soo diro insha Allah ay tagtaa. Haddii ay tagi weyso, iyadoo maqan baa la xukumaya. So marka aad tagtid, yani xaq waxaad u leedahay inaad isdifaacdo, xaq waxaad u leedahay in haddii ay jirto waxaad ku difaacdo ama sabab maxkamadda ay maqli karto aad jirtaa. Haddii aadan tagin laakiin waa lagu xukumayaa. So marka waxaan kugula talin lahaa, maaragta, ma ahan waxaan wax oo maaragtay kaa tegaya, waa wax meeshii kugu jira, waa wax meesha kugu taalo. Gabadhan magaceeda haddii la fiiriyo, mar walba ay soo baxaysa laba maxkamadood inay dhexeen imaa labadiiba aysan tagin.
Midii hore u dambeysay.
Marka waxaan dhihi lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan samankan lagu soo diray waa documenti muhiim ah. Qof ula tag kuwa aqriya ama qof ula tag, haddii ay ku taala ka soo jawaab dembiga ma qirsan tahay mise ma qirsani, then waxaad haa ama maya dheh. Haddii ay ku taalo, haddii aad qirato dembiga, licenka aad qaadan doonto baa dhibco lagaa goynaya. Haddii qaladka aad gasho, yani aniga ceeb uma arko inaad qirato qaladkaad gashay, laakiin waxaan kugula talin lahaa in aadan maaragtay ignore gareyn waxaan laguu soo dirayo. Weliba dadka badanaa laba mar looma soo diro, nasiib bay leedahay. Dadka badanaa hal mar baa loo soo diraa. Marka insha Allah ay ku laabato, taas baan kugula talin lahaa.
Waayahay, Xabiiba oo joogta magaalada London, aad iyo aad bay umahadsantaha, waan kaga mahad celinaynaa. Iyadoo su-aaluhu ay fara badan yihiin, waxaan jeclahay daawadayaashuna ay run ahaantii badan yihiin, daawadaha qaybteena ugu horreysay ee xagga telefoonada inaynu fursad siino, kadibna aynu sahro su-aalihii caawa mawduuceena oo ku saabsan, haddaad iminka nagu soo biirtay, xagga dalbashada amase qaadashada dhalashada waddankan Ingiriiska ama dalbashada baasaboorka waddankan Ingiriiska. Qadka xiga ee qaybta koowaad ee aynu kusoo gabagabaynayna qaybteena koowaad ee xagga telefoonada ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacayga waa Zahra, London ayaan joogaa.
Waayahay Sahar, waan filayaa guud ahaan horudhicii iyo qaybtii dhexe barnaamijkeena inaad la socotay.
Waa la socday.
Fadlan su-aasha ku wajahan barnaamijka.
Su-aasha koowaad waxay tahay, wiil oo walaalkii ahaa jiro oo over 70 ah.
Wiil walaalka ayaa jira oo ah?
Over 70 ah, 70 jir.
Ha, 70 sano ayuu ka weyn yahay.
Waa kasii koreeyaa.
Maasha Allah, haye.
Marka naagu guursaday, Soomaali kusoo guursaday, naagtana waxay joogtaa Kenya, Kenya ku guursaday.
Waan gartay.
Gabadha Kenya u joogtaa. Marka sidee baa jecleel u heli karaa aan naagtii ku keensado? Marka nin weyn baan ahay, pension ah oo xanuunsan, naagteydana waa u baahanahay. Naagtana over 55 ay jirtaa.
Ayaduna da'deedu waxay ka weyn tahay 50 sano miyaa tahay?
Ahay.
55 sano ay ka weyn tahay. Waayahay, marka sharcigu haysto ma kan weyn ee waddankan ba, adoo raalliya haddii aad noo xusi kartid?
Kan weyn buu haystaa.
Waayahay, waxaan jeclahay qadka inaad noogu jirtid markay timaado xagga su-aalaha sharciga oonu jecelnahay.
Kuweydinaa su-aasha labaadaan ku weydinaa.
Okay, su-aal labaadaa wadataa. Ebobs, iyadoo daawadayaasha run ahaantii ay badan yihiin.
Su-aasha labaad waxay tahay, idinka waxay tiraahdeen, Zahra iyo idiga, maasha Allah, waxaa tidhahda qofkii xagga noogu yimaado, Levelis noogu imaado, uma baano qof interpreter ah, maaragtay, waa afkaaga hooyo ayaad ku hadlaysaa. Tii labaad hoobi ma jirto, markaa xagga tagtid dad cadaan unba arkaysaa, ma arkaysa Zahra iyo qof kaleba. Teedii labaad
Waayahay, waa su'aal wanaagsan oo aan run ahaantii kaaga mahad celinayno. Marka waxaa leedahay Sahra iyo Soomaalida kale ee ka shaqeysa meesha ma aynu aragno.
Ma aragno.
Waaya.
Iyo markaa over 20 minute aa fadhis, wuxuu lagu leeyahay 60 baawadood bixi, lacag bixi. Sometimes you have money, sometimes ma haysatid. That is a problem.
Waaya, waa su-aal fana, waan jecelnahay qadkiina noogu jirtay Sahra, aan kaaga mahad celinayno sida daacaddu ay ku jirtay su-aasha aad noo weydiisay.
Labada
Sahra studio kuwaad ila fadhiisan, aan jeclahay inaan u gudbiyo su-aasha koowaad iyo tan labaad baan filayo Sahra inaad la socotay.
Maasha Allah, marka hore waxaan jeclaa Samida inaan salaamo. Waad ku mahadsan tahay su-aalahaada.
Sahra,
Marka labaad, mabruuq walaalka isagoo over 70 ah inuu guursaday, maasha Allah, Ilaahay u barakeeyo.
Ilaah barakeeyo. Aamiin.
Tan ah qofka oo maaragtaye pensionerka ah ama howlgabka noqday inuu xaaskiisa keensan karo, dabcan wuu keensan karaa oo maaragtaye family reunion wuu sameyn karaa. Sharuudaha qaarkood oo dadka caadiga ah oo dhalinyarada qabanaya ma qabanayaan qofkaas. Marka insha Allah Xabiiba, haddii aad rabto walaalka inuu application sameysto oo xaaskiisa halkan uu keensado, insha Allah waa wax loo sameyn karo, nala soo xiriir. Su-aasha labaad ay Sahre u weydiinayso, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ee xagga la soo xiriiritaanka.
Waan rabay su-aashan inaan wax ka dhaho, laakiin waan ka xishooday.
Aye. Waaya, aan aragno.
Waxaa jirta waxay tahay, waan jeclaan lahaa wax kasta sharciyada noocyadiisa badan marba mid inaan u guuro oo marba mid aan ka hadlo, laakiin nasiib xumo ma wada qaban kara wixii oo dhan, way kala gedisan yihiin.
Maadaama sharciyada kala gedisan yihiin. Waan gartay.
Sababta aan uga hadlo qeybaha kala duwan oo maaragtay sharciga ku saabsan ma ahan aniga inaan qeybahaas aan wada sameeyo, ma sameeyo. Aniga waxaan sameeyaa waxyaabaha ku saabsan personal injury ama dadka dhaawac gaara ama qofka dacweynaya, qofka ceemiska dacweynaya, qofka shirkad dacweynaya, qofka shaqada shilka ku galay, qofka dhintay, waxyaabahaasoo kale baan sameynaya. Taas waaye waxyaabahaas waaye waxa aniga ii qaaska ah oo aan sameeyo.
Sababtaan uga hadlo crime, immigration, waxyaabahaas kala duwan waxay tahay, yani dabcan markaad wax baranayso waxyaabaha dhan waa soo cover garanaysaa. Isna waxaan aniga doortay inaan ka shaqeeyo maalin kasta. Sababtaan uga hadlo waxay tahay maadaama dadka Soomaalida ay la soo xiriiraan, maasha Allah, way ku mahadsan yihiin, ay weydiiyaan su-aalo kala duwan oo isnaga yeelaynin inaan dhaho ma sameeyo waxaan. Tiibaa ceeb ila noqotay inaan dhaho mar walba ma sameeyo. Marka sidaas darteed baan u go-aansaday in aan fiiriyo su-aalaha ay soo weydiinayaan waxay yihiin mawduucaasa markaan ka hadlo. Marka Sahra Samiday, waxaan ku dhihi lahaa qayb immigration waynu leenahay. Nasiib xumo aniga kama tirsani, ma ihi qofka sameynaya immigrationka. Hase ahaatee hadduu qof Soomaaliya yimaado, uu luqadii ay dhibayso, ay isfahmi waayaan, waxyaabahaasoo dhaca dhan ay dhacaan, insha Allah happy baynu ku nahay. Aniga gabdhaha ila shaqeeyo oo dhan waanu badan nahay inaan qofkaas aan caawino. Laakiin maaragtay waan jeclaan lahaa inaan wax walba aan wada qabano, ma aan awoodno. Yacni waqtigii aad buu u kooban yahay, maalintii waa 9 to 5, yacni wax walba ma aad qaban kartid. Waxa fiican hawsha aad qabanaysana si fiican inaad u qabato oo aad si fiican aad u xugto. Marka insha Allah Sahra iyo dadkana daawanaya ka raali noqda, waqtigan hadda la joogo qaybta noo qaabilsan immigrationka ma ahan qayb aniga aan sameeyo oo aniga maaragtay, laakiin haddii aad timaado, dabcan aad igu timaado meesha, waan kuusoo deganaya, waan ku arkaya ama happy to do that. Waxaan rabaa inaan dadka daawadayaasha u sheego, insha Allah waan maqalno codsiyadiina kala duwanaa, waxaan isku dayi doonaa in wax laga bedelo qaybtaas, laakiin weli ma aysan suurtagelin. Insha Allah mar dhow aan markii wax laga bedelo qayb Soomaaliya kusoo kororto waan idiin soo sheegi doonaa.
Waayahay, Sahra oo joogta magaalada London, waynu kaga mahad celinaa su-aasha sida dacnimadu ku jirta ee ay inoo weydiisay. Sidoo kalena noo hambalyanayna walaalkeed oo isagu iminka 70 sano jir ka weyn guursadayna aanu leenahay hambalyo. Waayahay, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Garyaqaanada Lefina. Su-aalo way badan yihiin, qadadka taleefanada waynu ka yara nasanaynaa. Sidaan hore inkugu sheegay, xagga su-aalaha ayaanu jecelnahay. Sidaan hore u sheegay Sahra, su-aaluhu way badan yihiin toddobaadkan. Qaybtaana jecla si fiican u fahamno. Ma waxaad leedahay dembiyan haddii aad gashid ma codsan kartid mana dalban kartid baasaboorka Ingiriiska?
Maya, waxaan leeyahay dembiga aad codsatay, aad gashay, waqtiga lagugu xukumay, waqtiga kasoo wareegtay, waxyaabo badan bay ku xiran tahay. Waxaa kale oo aan leeyahay qaybta la yiraahdo good characterka ama habdhaqan wanaaga qofka codsanaya inuu wadankan ka mid noqdo, dhalashadiisa uu qaato, waa qayb keliya, ma wada ahan dhammaan xujooyinka lagugu xirayo. Marka waxaad ogaataa in Home Officeka ama UK Border Agencyga weli ay leeyihiin discretionkii, maarata qofka dembigiisa waqti badan kasoo wareego, qofka dembigiisa uusan ahayn mid aada u xun uusan ahayn, weli ay leeyihiin. Sidaa darteed qof dacwadiisa qofka kale ay la mid tahay ma jirto. So marka waxaan ku leeyahay haddii ay ku qabanayaan sharciyadan, insha Allah nala soo xiriir, waan kuu sheegaynaa wixii aan awoodno. Waxaad u baahan tahay baa laga yaabaa inaad ballan la samaysatid garyaqaanka immigrationka qaabilsan.
Waayahay, waxaa jira daawadayaal fara badan oo barnaamijka daawanaya, su-aalahayna soo weydiiyeen toddobaadka inta lagu guda jiro xagga Facebook iyo qeybaha kale ee daawadayaasheena kula xiriirno oo ka walwalsan dambiye yaryar bay galeen, waxayna ka walwalsan yihiin inay dalbadaan oo markay lacagtii ay dhiibaan baasaboorkii dhalashada ama wadankan markay tahay lacagtii qofkii inuu dhiibo inay ka gubato.
Waa gubanaysaa.
Maxaa dadkaas kula tali lahayd walwalkaa badan ku jira?
Waxaan kugula tali lahaa laba mid inaad samaysid. Tan koowaad waa tan hadda aan soo sheego ah garyaqaan la xiriir, ama annaga ama qof kale aad ku kalsoon tahay. Tan labaad waxay tahay informationka ama faahfaahinta, yani caawana waynu ka wada hadalno. Waxaad ka helaysaa website-ka uu leeyahay UK Border Agency, hal hal bay kuu sheegayaan. Marka waxaa kaliya ood u baahan tahay inaad apply garayso tan adiga ku qusaysa. Haddii aad su-aal ka qabtana, dabcan waad nala soo xiriiri kartaa insha Allah. Marka waxay tahay ma lihi qof walba ma codsan karo, ma lihi qof kasta oo dembi leh maaragta waa inuu maaragtay iska dhaafaa uu sharci la-aan iska joogo, intaasba ma lihi. Qofba qofka kale wuu ka duwan yahay.
Waayahay, iyadoo su-aalo ay kala gedisan yihiin, qeybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena caawa ayaa ahaan doona mowduuc ka yara duwan markay timaado xagga dalbashada baasaboorka waddankan Ingiriiska, balse su-aashaas aynu dib ugu dhiganayno maadaama ay tahay mowduuc ka yara baxsan. Waxaan jeclahay qadka oo kumanaan qof ay ku jiraan oo Soomaalida joogta waddankan Ingiriiska oo aynu jecelnahay inaynu siino labada qofood ee ugu dambeysa fursad oo aynu jecelnahay in aynu soo koobno, iyadoo run ahaantii qadadku ay badan yihiin, alaana aynu jecelnahay daawadaasha inaynu xasuusino inaynu ka raali gelinayno. Balse qaybtoos waxaa lii sheegayaa ee xagga shaashada TV-ga ka daawanaysiin inuu ku qoran yahay telefon lambarka aad kala xiriiri kartiin garyaqaanada. Waa markuu barnaamijku dhammaado berrito kale waqtiga magaalada London ama guud ahaan UK markaa tahay 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo oo ah waqtiga ay shaqeeyaan. Waxaan jeclahay bal markaana daawadayaasha inaynu fursad siino intaanan u gudbin su-aasha ka baxsan mawduuceena caawa. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, fadlan codkaagu aada iigu gaaban, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaa joogtid.
Walaal, Manchester baan joogaa, Sahro.
Waayahay, Manchester ayaa joogtaa. Magacaagu waa?
Sahro.
Waayahay Sahra, caawa sahrooyinka ugu badan Sahra stuudiyaha nala joogta, Sahre kale waa kaa horreyso reer Londona. Sahra oo Manchester joogta, waxaan jeclahay inaa iisoo koobtid anigoo run ahaantii gabagabadii gunaanadkii barnaamijka u sii dhow, su-aashaadoo kooban.
Haa walaal, waxaan rabay ani wadankan fiisaan ku imid, nin baa i keenay.
Waan gartay.
Marka cunug yar baan wadanka ku dhalay.
Waan fahmay.
Uurkiisa anoolaan imid.
Waayahay, waqtiga fiisaha uu ninkaa ku qaba uu kugu keenay taariikhdu maxay ku beegnayd adoo raalliya?
Waxay ahayd 2010-kii bishii labaad kowdeedii.
Waayahay, 2010-kii, waan gartay. Cunugna waa dhashay, maasha Allah, waan ku hambalyanayna, waan garanahaye.
Cunuga yar muxuu xaq u leeyahay walaalo oo?
Marka sanadkii uu cunuga yarkaa dhashay?
Isla sanadkii buu dhashay gudihiisa.
2010-kii, waayahay.
Haa, bishii lixaad.
Ilaahay kuu barakeeyo. Marka waxyaabuhu xaqa u leeyahay waxaa ka wadaa xagga dalbashada baasaboorka miya oo mawduuceena mase waa wax ka baxsan?
Maya, baasaboorka dalbashada macnihi anigana haddana waxaan leeyahay indefinite.
Haye.
Ilmo kalaan dhalay, marka ilmaha kalena wuxuu qaatay British.
Waan fahmay. Ninka marka cunugana u dhashay 2010-ka dhashay, ilaahay kuu barakeeye, ma British buu asagu haystaa baasaboorkiisi?
British buu haystaa, laakiin ma ku qorna asaga cunuga.
Waayahay, qadkiina ugu jir, laga yaaba su-aal ina u baahatay inay ku weydiiso garyaqaanadu Sahra.
Mabruuk Sahra, aad iyo aad baad u mahadsan tahay su-aashaada, beebiyaashaadana Ilaahay ha ku dhowro. Waxaan filayaa tan su-aasha waynu ka jawaabnay. Haddii 2010kii marka beebiga uu dhalanayay aabihii uusan haysan British passportka, waa cunuga inuu maraa adiga maaragtay procedurkii aad martay oo naturalizationka sharciga u qaataa, kadib uu maaragta naturalizationka lagu sameeyaa. Babyga marka xaq uma laha automatically British citizen inuu noqdo.
Inuu noqdo.
Waa in waalidka labadooda mid ka mid ah uu British ahaa markuu cunuga dhalanayay 2010kii.
Waayahay, Sahra oo joogta magaalada Manchester ee wadankan UK, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waan jeclaan lahaa qadadka kale inaan qaato, balse waqtiga ii diidan. Su-aasha ugu dambeysa mawduuceena, waxaa lii sheegayaa inay qadka kale uu diyaar yahay, inkastoo su-aashii ugu dambeysay caawa mawduuceena ka baxsanna Sahra, aanu jecelnahay inaan daawadayaasha u sharaxno.
Maxamed Saciid.
Sahra.
Waxaan jeclaan lahaa inta aan su-aashaas aanan gelin in waxaa jirta dhowr isbuuc ka hor inaan gabar aan la hadalnay. Gabadhaas baan soo xasuustay oon ballan aan ka qaadnay inaan soo maaragta haddii Eebe idmo soo ogaan doono. Gabadhaas oo su-aasha ayna weydiisay ay ahayd gabar yar oo eedo u tahay inay wadankan keento oo hadda jirta 11 sano baan filayaa inay tiri, oo maaragta hadda British citizenka ah. Gabadhaas marka su-aasha ayna weydiisay waxay ahayd gabadha yar waalidkeed wadankan ma keeni kartaa oo ma dhihi kartaa aabaheed iyo hooyadeed bay rabtaa? Marka maadaama aan ka ballan qaaday, waxaan jeclaan lahaa inaan ballantii aan oofiyo. Waxaan rabaa inaan ku dhaho haddii laba mid baa jirta, yacni case kasta kan kale wuu ka duwan yahay. Haddii gabadha yar, cunuga yar, marka horeta waxaa loo baahan yahay in loo sharxo Home Officeka haddii Eebe idmo maaragtay sababta keentay cunuga wadanka jooga iyo waalidkiis inay laba qayb ay kala noqdaan. Marka haddii gabadhii ay British tahay iyada oo da-yar, waalidkeed ma keeni karto wadankan. Waa inay weynaataa, sharci ay qaadataa, shaqo ay heshaa, kadib ay keentaa. Haddii laakiin ay qaxooti ay tahay weli oo sharciga qaxootinimada weli ay haysato, Home Officekana marka ay soo galaysa ay u sheegtay in maaragtay waalidkeed ay kala dhumeen oo kaleeto, ama eede ay la qaxday ama adeer ay la qaxday, waxaa dhici karta waalidkaas inuu meesha uu joogo application ka sameyn karo waxa la yidhaahda family reunion. Waxaan jeclaha daawadayaasha inaan u sheego in farqi u dhexeeyo sponsorka iyo family reunionka. Marka gabadhaas waxaan filayaa haddii ay caawna daawanaysa insha Allah su-aasheeda taas inay ka qancisay.
Oo aad adiguna ballantii ka soo baxday. Waayahay, aad iyo aad bay mahadsan tahay Sahra.
Alxamdulilah.
Waan kaga mahad celinaa daawadayaashii weliba daawadihii ugu dambeeyay Manchester oo iyaduna Sahra joogta. Caawa sahrooyinkan ugu badan qadka xiga ugu dambeeya ayaa lii sheegaya fursad inaynu siinayno, iyadoo waqtiga uu inoo saamaxayo daqiiqadihii ugu dambeeyana aynu ku jirno, islamarkaana sidoo kale su-aashii ugu dambeysay aynu iminka u sii dhownahay. Qadka ugu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaa joogtid.
Aisha from London. Sorry, I'm going to speak English. Hope you don't mind.
Okay, that's fine. What's your name?
Aisha.
Aisha from London. Aisha, go ahead.
Yep. Basically, I want to start off by saying I've been living in the country for 16 years now. And I'm not British yet because I haven't lived with my parents who, they weren't British.
Okay, were you born in the UK or in England?
No, I wasn't born in the UK, no. I was born in Somalia.
Okay, and you were here in 16 years?
Yeah, 16 years now.
Okay, and you're not British yet?
I'm not British yet because I've always lived with my grandma who wasn't British then as well.
Okay.
But now that I'm 18, I have to take the Life in the UK test. And I've tried once, I failed because I found the questions too difficult. But anyways, I have to do it again now. And since the new law and the new rules, they said that I have to also take an ESOL exam Having my English GCSEs already. So I was wanted to ask the sister, would I need to take the ESOL exam even though I've got my A's in English GCSE?
Okay, that's a good question. Just be on the line for us, please.
Thank you.
Haye.
Caaisha, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku hadli doonaa Soomaali insha Allah, maadaama dadkana daawanaya Soomaali ku hadlayaan.
Soomaali
Caaisha, su-aashaadna weydiisa waxay tahay 16 years baad wadankan joogtaa, waxaad rabtaa inaad British nationality aad apply garayso. Waxaad leedahay, ma waxa laiga baahan yahay Life in the UK test ama imtixaanadaas inaan u fariisto?
She did, she did. Way gashay, wayna ku
Waxaan jeclahay, Caaisha, inaan kuu sheego good news, and good newskas waxay tahay dadka halkan wax ku barta, ama jaamacad ama dugsi dhexe ama dugsi sare, waxyaabahaas waxay ku jiraan exceptionkii oo maaragtay dadka laga rabo.
Aysan ka mid ahayn. Okay.
Sidaa daraadeed, Caaisha, haddii aad wadankan aad wax ka baratay ama GCSE gaada aad ku samayso ama A levelkaada aad ku samayso ama jaamacad hadda aad dhigato ama aad college dhigato, waxaad ku jirtaa dadka exempt ka ah oo aan laga rabin imtixaankaas, maadaama dabcan luuqada Ingiriiska aad ku hadasho, aadna fahamsan tahay wadanka noloshiisa ay siday tahay. Marka haddii aad maarata more information rabto, insha Allah take the number aan nala soo xiriir. Will tell you meeshaad ka heli lahayd the informationka ku qaabilsan.
Okay, Aisha from London, thank you very much. Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena iyo su-aashii ugu dambeysay ee caawa. Oo run ahaantii daawadayaal fara badan ay sugayaan su-aashaas, aynu jecelnahayna inaynu kusoo koobno. Waa markay timaado qaybta personal injury ama dhaawacyada qofka marka uu isgaarsiiyo ama magdhow qofkii uu codsanayo, oo daawadayaal fara badan ee kana baxsan mawduuceena caawa ee alanna weydiiyaan. Dad badan ayaa ka walwala markay timaado dacwadii inay aado maxkamadii oo kale, oo ay Soomaalidu badana leeyihiin maxkamad bay dacwadan u socotaa, waan ka yara cabsanaya. Waxaan jeclahay qaybtaas inaad, iyadoo waqtigu uu run ahaantiina hayo, inaad noo dulmartid.
Okay, aad iyo aad baad umahadsantahay, Maxamed Saciid. Marka hore waxaan jeclahay dadka badana inay jecel yihiin casekooda in maxkamad loo gudbiyo. Kasoo qaad qofka hadduu case fiican uu leeyahay, uu isleeyahay waad guuleysan kartaa, garyaqaankiisana uu ku raacsan yahay taladaas, dadka dhibaato uma ay arkaan maxkamadda in loo gudbiyo. Dhibaato waxay u arkaan maalinta la hor imaanayo qaaliga. Waxaan jeclahay dadka inaan u sheego, haddii aad tahay qof runta sheegaya, sida ay wax u dhexan u sheegaya, wax aad ka cabsato meesha ma yaalaan. Qaaliga lagu sheegayo oo dhan waxay tahay wax dhibaataa ma aha. Waa qof aad soo hor istaagaysa, wuxuu ku weydiinayaa sidee wax u dhaceen, sidee wax ku gaareen, sidee hadda tahay. Waa very simple. Waxaa jirta dadka marka inaan ku dhaho, dad badan baa nala soo xiriiro oo dhaha waa xaaraan inaan dhaarto marka maxkamadda aad tagto. Waxaan rabaa dadkaas inaan ku dhaho, yacni mar kasta markaad gariiqaan qabsatid, dukumentiyada aad saxiixayso oo dhan waxaad ku dhaaranaysaa inaad runta sheegaysid. So marka tan dacwadaada lagu gudbinaysa waad ku dhaaratay, witness statementiga, markhaati furkii waad ku dhaaratay, warqadda maxkamadda loo gudbinayo ugu horeysa la saxiixayo waad ku dhaaratay. Marka kama duwana maalintaad qaaliga hor istaagayso oo aad leedahay maaragtay, unless aad tahay qof adiga aan Ilaahay ka cabsanaynin oo diidan kitaabka inuu gacanta saaro. Marka dhaartii hore, dhaartii dambe waxba isma dhaamaan. Marka waxaan leeyahay dadka oo maaragtay ka welwelsan oo dhahaya casekii oo socda, waxaad ogaataa marka horeeto gariiqaankaada inuusan maxkamad hortagaynin ilaa uu isleeyahay casekan rajadiisa way fiican tahay, sababtoo ah qarashka ku baxaya maxkamadaha ayaa aad iyo aad u badan. Siiba marka lagaa guuleysto, waxaa lagaa rabaa qarashka ku baxaya qolada kaleeto. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dadkana daawanaya ama cabsida ka qaba, maaragta, haddii casekaada si fiican u socdo oo maxkamadii ay kuusoo dhacdo oo aad tiraahdo maya, ma aadayo, sidaas uma sahlana. Ma aha wax aad markaad doonto aad iska tegi karto oo kaleeto. Waxaad ogaataa gariiqaanka marka aad qabsatid, warqada baad saxiixaysaa. Warqadahaad aad saxiixaysa waxay tahay yani in maaragtaye aad ballan qaadaysay inaad ku caawinayso caseka si lagu soo gunaanadi lahaa sidii loogu talagalay. Sidaa daraadeed kaysaska badanaa waxaa saaran caymis. Caymiska sharuudaha uu marka lagu siinayo lagu xirayo waxaa ka mid ah inaad cooperation ama wada shaqeyn aad sameynaysid. Haddii aad tiraahdo ma sameynayo, ma rabo inaan lawyerka la hadlo because maxkamadii ma rabo inaan tago, waxaad ogaataa taas dheedheeshas inaysan ku dhammaanaynin. Sababtaa waxay tahay marka adiga aad dacwo aad sameynaysa, xaq baad leedahay. Waxaad kale ogaataa dadka maaragta dacweynaysa ayagan inay xaq leeyihiin. Sidaa daraadeed haddii aad casekii maaragta si maalaayacni aad uga tagto, waxaa laga yaabaa in maarata gariiqaankaada lacagtii ku baxday iyo maarata dhaqaatiirtii aad martay, treatmentigii aad qaadatay, waxaasoo dhan adiga lagu soo raaco. Waxaase kasii daran in caymiska casekaada saaran uu cancellation ku sameeyo, sababto ah cooperation baad sameyn weyse. Sidaa darteed dadka aad dacweynaysid qarashka uga baxay casekaas inay ku difaacaan adiga ay kuusoo daba kacaan. So ma aha wax adigoo gacmahaada nadiif yihiin aad ka tegaysid. Waxaa ogaataa xaqa inay la socoto waajibaad. Sidaa darteed wax laga cabsada ma jirto. Haddii aad tahay qof runta sheegaysa, wax dhibaato ah ku imaanaysa ma jirto. Haddii kaleetana Ha uun isdhihin maaragtay warqadan baa la soo diray, ma fiirinayo, maanta meel baan ku tuurayaa, ayagaa iska tegaya. That is not gonna happen. Sharciyadii aad bay isku bedeleen, caymisyadii aad bay u adag yihiin. Marka ma ahan waxa you can't walk away from it.
Isbeddel baa yimid. Waayahay, aad aad umahadsan tahay Sahra Axmed, garyaqaanadeena aalana barnaamijkii nagala qayb qaadato. Waa markii timaada xagga guud ahaan sharciyada kala gedisan ay saameynaya Soomaalida ku nool gudaha wadankan UK, oo ay sharciyadu isbedelaan sanad waliba bisha Abriil iyo bilaha kala gedisan bay sharciyaduna isbedelaan. Aynu aalana kusoo qaadano markay timaado xagga barnaamijkeena garyaqaanada Levenes. Aan kaga mahad celinayna guud ahaan daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan jooga, khaasatan daawadayaasheena UK oo barnaamijka aalaaba inagala qayb qaata. Waanu kaga mahad celinayna qadadka inta ku jirta aysan u suurtagelina aanu leenahay waan ka xunahay, laakiin qaybta hoose shaashada barnaamijka ka daawanaysiin waxaa ku yaala lambarka telephone, lambarka aad kala xiriiri kartiin garyaqaanada Levenes, oo iyagu markii berito shaqada ay galaan ilaa 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo aad wici kartiin xilliga shaqada. Guud ahaan waxa aynu intaas kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena caawa ee garyaqaanada Levenes oo igala qayb qaadatay Sahra Axmed Alan. Kaga mahad celinayo sida wanaagsan ee barnaamijka igala qayb qaadato. Xagga farsamada waxaa si agarlaanada u fadhiyay Cabdixakiin Alfagi. Waxaa sidoo kale xagga farsamada caawa gacan iga siiyey madaxa guud ahaan farsamo yaqaanada Cabdalla Cumar Madiir. Waxaa xiriirinta inii fadhiya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka garyaqaanada oo isku duuban waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Garyaqaanada Levenes ayaa diyaar kula ah haddii aad doonaysid caawimaad ku saabsan arrimaha immigrationka oo dhan. Ha ahaato carruurtaada, xaaskaada ama waalidkaa oo aad keento waddankan, fiiso, shaqo ama ardaynimo, isdhiibitaanka ama rafcaan aad ka qaadato diidmo lagu siiyey, iyo weliba dalbashada dhalashada waddankan. Levenes ayaa diyaar kula ah inay mar walba ku garab taagnaadaan kuna siiyaan caawimaad aad ka heli doontid garyaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir garyaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.